Nebigu wuxuu leeyahy duca waxa u fadli badan ducada Carafa. Wa afdalu ana maa qultu wanabiyuuna min qabli, aniga iyo ambiyada iiga horreeyay waxaan dhahna waxaa ugu fiican, ugu fadliga badan waa laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacd, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa marka kood u mahad celinaynaa ina soo gaarsiiyey maalmihii fadliga badnaay oo lagu tilmaamay inay yihiin afdalu ayaami dunya, maalmahaasi oo ah bisha ugu dambeyso bilaha hijriga ah ee Dilxija, Soomaaliduna ay u taqaano bisha Araf. Maalmahaasi Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa maalmaha kale ka fadli badalay oo aada iyo aad fadli dheeraad u siiyey. Ilaahay maalmuhu kala fadilay, habeenadoo kala fadilay, bilahoo kala fadilay, 12-ka bilood 4 bilood oo loo yaqaano ashhurulxurum oo Ilaahay subxaana watacala xurmo u yeelay ayaa mataqaanaa oo ka doortay bishii dhammaatay ee Dilxija ama sidataal, tan hadda bilaabatay oo maanta kowda oo Arafa la yiraahdo, ta ku xigto sanadka kale kowda u ah Muxaram ama Zaka aan u naqaano, iyo midda Rajab. Afartaas bilo ayuu Ilaahay subxaana watacala oo ka doortay. Bisha marka hadda aan ku jirno iyo bishii dhamaatay iyo tii ka horreysay waxaa loo yaqaanaa ashhurulxajina waa la yihahdaa, ashhurulxurumna dhinacay ka yihiin. Ilaahay subxaana watacaala bilahaasi iyo maalmahaasi fadliga badan wuxuu ku fadilay oo ku doortay waa acmaasha lagu dhex qabanayo ee qiimo ee maalmaha kale dheeryihiin oo gooniya ma laha. Habeenada marka la yihahdo waxaa u fadli badan bisha Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe, gaar ahaan layaali witr ama habeenada kinsiga 21 ilaa 29. Maalmo ahaan marka la yiraahdo witrigaasna waxaa usii fadli badan habeen la qariyey oo mataqaana Leylatulqadri la yiraahdo oo Ilaahi subxaana watacaala qur-aanka ku sheegay, qur-aanka Alla uu soo dejiyey, aada iyo aad mataqaanaa sharaf iyo qiimo gaara leh. Qadarka iyo waxa dhacaya oo dhan min habeenkaas ilaa iyo sanadka kale laga gaarayana lagu dhex qorsheeyey oo lagu dhex qadaray. Habeenkaas ayaa usii fadli badan. Habeenkaasi waa la qariyey, mar 21 oo noqdaa, mar 23 oo noqdaa, mar 25 oo noqdaa, sidaas ay jumhuurul culamaa ay qabaan. Laakiin marka maalmo ahaan la yihahdo afdalu ayaami dunya, maalmaha oo dhan maalmo ahaan waxa uu fadli badan waa 10-kani maalmood oo maanta kowda ah, ilaa weliba gaar ahaan waxaa usii fadli badan maalin maalmaha kasii dhex muuqato oo loo yaqaano yowmu Carafa, oo nebiguna oo sheegay alxaju Carafa, xajka oo dhanba maadaama rugniga ugu weyn lagu dhex gudana uu yahay Carafa uu yahay. Marka maalmahan Ilaahi subxana watacala waa ku dhaartay. Allaha cadiimkaana waxaana cadiim een oo aana weyneyn kuma dhaarto. Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu suurad la yihahda suurat lfajri ayuu Ilahi subxana watacaala ku dhaartay, walfajri walayaalin cashr. Ilaahay fajrka iyo wuxuu ku dhaartay ooga ama subaxa hore, kadibna wuxuu ku dhaartay habeene 10 ah. 10-kaasi jumhuurul culamaa wuxuu ku fasiray inuu yahay 10-kani maalmood oo cashri Dilxija. Nabigeenana waxaa ka sugnaa sal alay wasalam xadiiska Ibnu Cabaas ee Bukhaari iyo keyrba ay wariyeen oo nebigu uu leeyahay maa min alayaami alcamalu saalixu fiihina, riwaayo kalena ay tahay maa min alayaami alcamalu saalixu fiihina axab midna afdal, labadaba yani ee kasoo sugnaatay nebiga sal alay wasalam, yani maa min alayaami alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi min hadi alcashr. Ma jiraan maalmo oo fadli badan oo kheyr badan oo camalka la qabto loogu jeceyl badan yahay ama loogu fadli badan yahay Alla agtiisa 10-kani maalmood. Markaas saxaabadii camalka u weynayo qalbigooda kusoo dhacaya weydiiyen oo ah walal jihaadu fii sabiili illah, rasuul Allo, jihaadka oo wax walba loo huraya Ilaahi subxaana watacaala oo naf iyo nafiisba la hurayay, xataa camalkaasi maalmahan camalka la qabtaa ka fadli badan? Markaas wuxuu yihi nabiga walal jihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka maalmahana ka fadli badan, ilaa hal jihaad laga soo reebtay, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic minhuma bishay, ilaa nin naftiisii iyo maalkiisiiba la baxay midnana aan la soo laaban. Halkaasi qof keliya ayaa laga soo reebtay. Afdal jihaad xadiis kaloo mataqaanaa sanadkiisa waxbaa laga sheegay, wuxuu ahay nabiga la weydiiyey sal ly slam, wuxuu yihi waa ninka yacni wixiisa huraa oo yacni naafeeya ama boqnagooya wixiisa qaaliga ah, waa maalkii dhiiggiisana daadiya, kaas ayaa afdal jihaad ah, kaas unbaa laga soo reebtay. Marka maalmahan walaalayaal fadliga waxay ku yeesheen wax kale maahan, waa camalka lagu dhex qabanayo, salaada la tukanayo salaadihii kale way ka fadli badan tahay. Mudaacafada camalka lagu sameynayo, xadiis Imaam Axmed iyo keyrba ay wariyeen kusoo arooray in 700 oo yani 700 in la laalaabayo. Riwaayo kale waxay leedahay oo Tirmidi Ibni Maaja ay warinayaan, maalinka kamida 10-kani maalmood ama 9-kani maalmood oo la soomaa waxay ka fadli badan tahay 2 bilood Si kasto ay ahaato maalmahan waxa la qabto, walaalayaal, wax sahlan ma ahan. Hadday soon ahaa laheyd, hadday salaad ahaa laheyd, hadday sadaqa ahaa laheyd, waalidka baari loo noqdo, qaraabada oo la xiriiriyaa. Sidaasoo kale waxaa ku dhex jira maalmahan waa maalmihii xajka la dhex sameynayo, oo muslimiinta ayagoo bianwaacin mukhtalifa wa bimustawayaat mukhtalifa, madax iyo majaba, yacni ru'asa iyo mar-uusiin, dhinac walba iyo nuuc walba ayagoo leh, luuqad walba iyo wadan walba ayagoo leh, Ilaahay subxana wa tacala gurigiisa ay u martinayaan, masaajidkii nebiga iyo magaaladii nebiga ay sii marayaan, gurigii Ilaahay subxana wa tacala ay wada tegayaan, ayagoo halkaas shaciiro xajka wada gudanayo, isku luuqadooda uu kala duwan yahay, laakiin waxay ka sameeyihin rabbi waaxid ah, qiblo waaxida ah, diin waaxida ah. Waxaasoo dhan ayaa mideynaya oo meeshaas wada geenaya. Waa malaayiin, boqolaal ma ahan, kumaan ma ahan, waa malaayiin muslimiin ah ayaa hal mar wada tukanayo, hal mar mataqaana mis yani khiif wada tagayo, Carafo wada istaagayo, Musdelifo wada imaanayo, Mino wada baryayo, hal maalin acmaasha afarta ah yoomunaxri wada qabanayo, yacni hal mar wixii wada dhammaanayo. Marka maalmahaas ayaa ku dhex jiro acmaashaasi marka mukhtalifka ah iyo sunuuf al acmaal oo qurbaadka Ilahi loogu dhawaado oo kala duwan ayaa maalmahan ku kulmay. Soonka la soomaa kuwa kale waa ka fadli badanaya. Si guudna soonku waad ogtihiin, Ilaahi subxaana watacaala asoomu lii wa ana ajzii bih, xasi qudsi uga sugnaada, soonka anaa iska leh, anigana si gaar yani u abaalmarinayo. In lagu dhex soomo marka maalmahani waa arrin aada u fiican, gaar ahaan qofkaan awoodin 8da maalmoodoo hore oo maalinta kood ilaa yoomu tarwiya aan awoodin inuu maalinka Caraf inuusan dhaafin. Qofkaan xaajiga ahayn, Nebiga sal ly slam halkii xaji uu xajiyey ma uusan soomin Carafa, waayo xaajiga acmaal fara badan iyo takaaliif fara badan, Carafo la istaago, galabtaasoo gelinka dambe mataqaana la rawaxayo, lasii soconayo, yani jaanis u heli maayo. Laakiin dadka aan xujayda aan ahayn oo mataqaan Ilaahay uusan waafajin, rajeynaya inuu Ilahay xilli kale waafajiyo, in ayaga ay soomaan oo ayaga ay ka faa'iideystaan. Maxaa ku sugnaaday Muslim? Waxaa ku sugan, raximah Allahu tacala, kitaabkiisa uu ka wariyey nebi uu ka wariyey sal lay slam, nebigu inuu leeyahay soomka, yani siyaamu yowmi Carafa axtasibu min Allah asana alatii bacdah wasana alatii qablah, sana tagtay iyo sana soo socota ayaa looga ajar xisaabsanaya. Waa dembi dhaafkoodii, wax yar ma ahan. Sanadkaa dhammaanaya ilaa bishan sanad u dambeysa iyo sanadka bilaabo doona, isagana Muxaram ka bilaabo doona, 2 sano dembi dhaaf hal maalin ku hel, hal maalin oo 12 saacadood iyo wax ka yar ah ama 13 saac noqonayo wax lamid ah ku hel, wax la heli kara ma ahan. Inaan marka soonkaasi ku dhex ilaalino ayadana waan ka dhex qaadanaynaa. Saxaabadana qaar badan oo kamid a waa soomi jirin. Ibn Cumar radi Allahu tacala canhu hadduusan xaaji ahayn iyo haddii xataa xaj uu yahay, 8dan maalmood hore waa soomi jiray. Hadduusan xaaji ahayn macala sagaalka Carafa ayuu soomi jiray. Inaan marka ka faa'iideysano, salafkan raximahum Allahu tacaala si gooniya ay ugu dadaali jireen haddii ale tahliil iyo takbiir. Maxaa yeeley Nebiga sal ly slam waxaa ka sugnaatay, yani akthirna fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid, ku badiya maalmahan takbiirta suuqyada, guryaha, meel walba. Maalinka Carafana takbiirtii muxadadkaa bilaabanaysa maalinka sagaalaad oo shanta salaadood kadib in la takbiirsado ayaa ka bilaabanayso. Maalmaha kasoo horay in Ilahi subxana watacala la weyneeyo waa mudan in la weyneeyo jala jalaaluh. Maxaa yeele acmaashan weyninka badanona siiyey, fariidadii sanadka yani cumriga oo dhan waajibka nagu ahay ayaa maalinkan la gudanaya oo la dhex sameynaya, oo fariidatulxaji ah, oo qofka Ilahi subxana watacala uu waafajiyo iyo cumraba. Xaj iyo cumro kalama haran, labadaba waa farad, waana wada dhacayaan oo mataqana hal meel ay ka wada dhacayaan, wax badanna waa wada leeyihin, wax yar ay ku kala duwan yihiin. Marka maalmahaas waa noocaas. Sadaqada la sameey saas oo kale, masaakiinta in laga farxiyo, laga mataqaana la ciidsiiyo, ciidda loo yani lagala qayb galo, la afuriyo, wax la siiyo, loo gargaaro, loo gurmado, qaraabada la xiriiriyo, waxaasoo dhan oo acmaal ah waa kasii fadli badan tahay. Sidaas oo kale waxyaalaha u weyn oo maalinta looga faa'iideysanaya maalmahan fadliga badan, gaar ahaan Carafa, waa maxay? Waa ducada. Culimadu waxay isla bardhigayaan qiraa'at alqur'aan iyo adducaa ayaa fadli badan. Qaar badan oo kamid waxay leeyihin waxaa fadli badan ducada, waayo yeele Qur'aanku xilliyada kale waa fadli badan yahay, xilli kastana qofka jaanis ayuu helaya, laakiin ducadu maalmana waa maalmihii ducada. Khayru ducaai ducaai Carafa. Nebigu wuxuu leeyahay duca waxa uu fadli badan ducada Carafa. Wa afdalu ana maa qultu wanabiyuuna min qabli, aniga iyo ambiyada iiga horreeyay waxaan dhahna waxaa ugu fiican ugu fadliga badan waa laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaasi yani Ilahay waxba lama weydiisan, laakiin Alla waa la weyneyey. Ilahay marka la weyneyey jala jalaaluh, asaga ayaa mataqaana cadaayaadkiisa iyo nafaxaadkiisa dhiibaa. Waxaa jira ducaa culamada u yaqaana ducaa ulkarbi, oo Ilahay subxana watacala kurbad uu ku feedo. Ducadaasi Imaam Nawawi iyo keyrba waxay leeyihin waa ducaa yani ismullah alacdama ku dhex jiro. Waa maxay? Laa ilaha illa huwa cadiim alxaliim, laa ilaha illa huwa rabb alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Yani wax Ilahay la weydiista kuma dhex jirto, bal Allah la weyney subxaana watacaala. Alla marka la weyneeyo la amaano waxbaa laga helaa, nafaxaadkiisaa furmo.
Wixii kaloo aa weydiisato ayaa mataqaana markiiba farta lagaa saaraya. Maxaa yeele qofka madaxda ah ama qofka dhaqaalaha haysto, haddaad ammaanto, ammaantaad ammaanaysa wuxuu ka fahmaya inuu mataqaana markiiba ku dhimriyo, wuxuu awoodo ku dhaamo inuu ku siiyo. Fa kayfa rabbulcaalamiin oo deeqsi ah oo jawaad ah oo mataqaana nafaxaadkiisa yani habeen iyo subax iyo carab gelinka dambe iyo maalinkiiba gacmihiisa fidiyo, yani si loogu toobad keeno. Qofku wax weydiista mataqaana dhahayo udcuunii astajib lakum, war i weydiista, ibarya, la imaada idinka. Shardigu waa ducaa, adiguna ducaa imaato, gacmaha hoorsato, aad taagato. Yani Allahna subxana watacala wuxuu ballan qaada astajib lakum, markiiba waa idin ajiibi. Yani acmaashan soon hadday aaleed, sadaqa hadday salaada aaleed, sadaqada hadday aaleed, kulligood fiiri ducaa ka dambeyso. Nabiga sal alay wasalam marka la yidhi sakadii lagala hadlay, la yidhi khud min amwaalihim sadaqatan, maxaa lagu xijiyey? Tudahiruhum watuzakiihim. Taskiyadaasi ducadiia kamid ah inaad dahirto, u duceyso. Cabdillahi bin Abi Ufa radi Allahu tacala canhu ayaa wuxuu yihi aabaya nebigu wuxuu u keenay sadaqadii, markaasu wuxuu yihi allahuma salli cala ali Abi Awfa, yani waa u duceeyey, waa sadaqadii kadib ducaa taalo. Soonkii, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun, waxaa la dhex dhigay axkaamtii soonka dhexdeeda, ducaa la dhex dhigay. Xajkii wala kadalika, yani rabbana aatina fi dunya xasana, waa ka mataqaan Ilahi subxana watacala ugu warramaya. Marka ducadu ahmiyadda ay leedahay acmaasha waaweynna daba taala. Saasoo kale salaada mar walba waa ka Mucaad nebi u dardaarmay radia Allahu tacala canhu, yiri yani ha ka tegin dubura kuli salaa inaad tirad allahuma acinii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Yani ina Ilahi subxana watacala arrintaas aad weydiisata ha ka tegin. Qofku waxa uu sameeyo oo Ilahi subxana watacala ula imaanayo waa oo nicmooyin ah, Ilahi subxana watacala wuxuu ugu leey inuu uga mahad celiyo. Ducadu marka ayadaa mahad celin ah, Ilahay in loo mahad celiyo, la amaano. Ducadu mataqaanaa wax weyn, wax yar ma ahan. Qofka ducaduna dee masaa'il ka horeysana waa jirtaa qofka laga rabo inuu ku dadaalo, sida inuu xalaal cuno xilliyada ducada ay fiican tahay, oo hadda maalmahan oo kale inuu ku aadisto wuxuu cunaa xalaal ay yihiin, qalbigiisa oo nadiifiyo, ogaado inuu Ilahi subxana watacala uu ajiibayo, ducada uu kala gooya, amaanta Allah subxana watacala iyo xamdigiisa oo ku bilaaba, kuna soo qatima saliga Nebiga sal alay wasalam, aamiinna uu yirahda. Aamiin waa tiimbare uta ducada. Waraaqad aana tiimbareysanayn madaxdu ma aqbalaan mana gudbiyaan. Waraaqadda haddii hindisaha la qoro, la hindiso la sameeyo, haddii madaxweyne uu saxiixin sharci noqon mayso, markuu saxiixay sharci noqotaa. Ducadana aamiina sharci mataqaanaa saxiixeedii khatimkeedii ah oo macnaheedu uu yahay allahuma istajib, Allah aqbal oo ajiib. Marka inaan uga dhex faa'idaysano maalmahaas, dana badanaa leenahay, xaajooyin badanaa leenahay, in Ilahay uga barino, oo weliba maalin ahaan, habeenada ma ahan, habeenada si gooni fadaa'il u lahaayeen oo mataqaanaa sanadka oo dhan ayay mataqaanaa ducada in la ajiibo axaadiis iyo aathaar gooniya kusoo aroortay. Laakiin maalmahan maalmo ahaan inaan adduunyada jiidan oo suuqii iyo mashquulkii kale adduunyada iyo oosan jiidan, waqtiga intaan waqti kasoo reebano, masaajidka aan tagno, Ilahi subxana watacala aan barino. Saas oo kale maalmahani dadka xajka Ilahi subxana watacala u waafajiyey inay acmaal uga faa'idaystaan. Waxyaalaha dhibaatooyinka ah oo masaa'ibta oo nagu dhacdo waxaa kamid ah ummaddeena haysato, gaar ahaan Soomaalideena haysato, in yani horta dadka xajinaya, xajka tagaya, 80% ama lambar ku dhow ama lambar ka sarreeyo waa dad mataqaana cusub oo aan weli xaj aana tegin ugu horeyso, inta kale in hore u tagta ah. Inteeda marka waxaa laga yaaba inay qaflad iyo sheeko iyo Facebook iyo waxaana faa'iida leh inay ku moodo. Marka inaan ka dhex faa'iidaysano maalmahaasi oo duca iyo qur'aan iyo mataqaana meesha aan joogno waxa isku hesheen, annaga waa naga fiican tihiin iyo dadka aana tegin, Allah na gaarsiiyo na geeyey dhammaanteena. Waxaad nooga fiican tihiin meelihii yani khayrka badnaay oo fiicnaay oo ducada lagu ajiibayo, acmaasha lagu qabanayo, iyo malaayiintan muslimiinta ah oo xaqiiqo ee tahay inay ku jiraan ummad mataqaana Ilahi subxana watacala agtooda wax ku leh, qiimo ku leh, la ajiibayo ay ku dhex jiraan, inay adiga mataqaana maalayacni iyo sheeko iyo sheekaad Xamar iyo magaalooyinka aad kalo aad ka timid looga tegay inaad ku dhex tadbiiqisaa, ku dhex samaysaan, waa ceeb iyo foolxumo. Marka waa fursatul cumri maray kusoo martay, inaad sanad dambe gaaraysa ma ogid, ka faa'iideyso, midnimo muujiyo oo culummada iyo ummadda mataqaana u taagan arrintiina u dhega nuglaada oo maqla. Soomaalidu waxay u taagan yihiin meesha in badanoo kamid u joogaanba inay cabashooyin iyo mataqaana dhibaatooyin ay soo naqliyaan oo ay soo guuriyaan. Taasna ma ahan, waa in adigu naftaada ku mashquulshaa oo qof kastaba uu yihahda sideen u laabtaa anigoo mataqaana la mid ah maalinkay hooyada iyo aabay dhaleen. Yacni xajku ma ahan mataqaanaa fujuur iyo afxumo iyo mataqaana inuu qofku mataqana wax qaldan oo sameeyo. Marka baaraka Allahu fiikum, maalmahaasaan ku dhex jirna ayaamulxaji ah, fadliga badan, qiimaha badan, inaan ka faa'iideysanaa, uga faa'iideysanaa Ilahi subxana watacaala daacadiisa weydiisana Ilahay inuun aqbala subxana watacaala. Dalka aan u duceyna, kow naftaada u duceey oo dalka u duceey oo dadka u duceey oo muslimiinta u duceey. Ducadu waxyaalaha masaa-isha culimadu marka ay ka waramayaan waxaa kamid ah qofka duca isu gooni yeelo lama aqbalo ducada, laakiin caam ka dhig muslimiinta, kuwa dhintay, kuwa nool, xaqi kugu leeyihin.
Waalidkaaga xaqu kuu leeyahay, deriskaaga xaqu kuu leeyahay, kuwa deegaanka xaqay kugu leeyihin. Weynay Ilaahay subxana watacaala khasaa-intiisa waa buuxaan, waa mal-a, waxba kuma diidano, waa furan yihiin, xafiiskiisa waa open, araajida dhana la aqbala, waxba lama diidano. Adiga wixii weynay weel weyna Ilahay lagu tuga ay dhahaan Soomaalidu, weel weyna Ilahay lagu tuga. Soomaalidu waxay kala yidhahdaan qofkaad ari ka rabto ama ri aad ka rabto, geelaa la weydiistaa, wax weyn Ilahay weydiista subxaana watacaala. Marka arrintaas aad samayso, Ilahay subxana watacala waa ku siina. Ducada Ilaahay weydiistana saddex miday noqon, mid afraad noqon mayso. In markiiba gacanta lagaa saaro, lagu yiraha madaxa ka alisaba sida gacmo u taagaysay, lagu yiraha madaxiisa kaaga dhicin u banay, oo markiiba lagu siiya, waa mid. Waa midda labaade, in ducada lagugu dibdhigaa maanta maalin kaaga baahi badan oo xaalad kaleoo tan kaaga daran lagaaga celiya, ayadana waa mid kale. In ducada lagu dibdhigaa waa maalin kale lagu siiyana waa baab. Saddexdaas mid noqon midna dhaafi mayso. In markii lagu siiyaa, in lagu dibdhigaa waa maalin maalin ka baahi badan oo qiyaamo ama maalmo lamid oo ahwaal badan ay jirto lagugu dibdhigaa, ama in mataqaanaa lagu siiyaa dib lagaa siiyaa oo muddo ay qaadata. Isticjaalkun ma fiicno, qofku inuu degdego u yihahdo aniga Ilahi waa beriyey, waa beriyey, mana inuu ajiibayana maana arkin, wax fiican oo loo baahan yahay ma ahan. Ducada qofku inuu gooyo ayaa loo baahan yahay. Marka baaraka Allahu fiikum, arrintaas aan uga faa'iidaysano asmaada iyo Ilahi subxana watacala amaantiisa aan ku badino. Waxaa kamid a mataqaan alfaada Ilahi subxana watacala, asmaa ullahi alxusna. Waxaa kamid a culamada alfaada ay sheegaan inuu ismullahi alacdam uu yahay, yani alxayu alqayuum, sifaas in Ilahi ku tuto subxana watacaala. Qur-aankan Ilahay saddex meelood, ayatu kursiga iyo bidaayati Baqara iyo fi suurati Daha ugu soo aroortay, wacanat alwujuh lilxay alqayuum. Yani waxaas in Ilahi subxana watacala lagu baryo, ducada karbiga hadda aan sheegaynay, istikfaarta, yani waxaasoo dhan inaan Ilahi subxana watacaala luuqadaad awooddo Ilahay ku bari subxaana watacaala. Waxa ugu weyn oo aan haysano walaalayaal waa inaan Ilaahay aan barina, Ilaahaygan abuurtay, xaqa nagu lahay, adduunkaana keenay, xaggiisa aan u laabanaynay, na amro nagu addoomaysay inaan cibaadada, yani adducaau walcibaada, ayadaa cibaado ah, caabudidii lagu abuuray oo lagu samaysto intii jinni loo samaystay ayay ducadu ay kamid tahay. Marka Ilahayna waxba lagama codsaday, waa la tuuga, baryo iyo tadaruca la muujiyey, waa la isbihinbihiya, waa loo ooyaa. In lam tabku fatabaaku ayay dhan culamadu, haddaa aadan ooyeyn oo xataa ooyinta kusoo qabanin, iska oysii. Yani horta ha lagaa dareemo maskana iyo maskiinnimo iyo baahi ha lagaa dareemo, laakiin istaagtaag Ilahay waxba loogama qato subxana watacaala. Markaan ka faa'iidaysano, Ilahina waxaan weydiisanay inuu aqbalo. Walaalaheen reer Khazan aan u duceyno, dalkeena dadkeena aan u duceyno. Ilahay subxana watacaalana maalmahan hanaga dhigo kuwa naarta laga xoreey. Yani waa maalmaha, yani xadiis kalaa jiri, waan ka tegay maana sheegin, yani weliba yoomu Carafa nebi uu yiri waa maalinka ugu weyn oo Ilahi subxana watacaala naarta oo ka xoreeyo. Yani dufacaad aad u fara badan iyo jamaacaad aad u fara badan oo aan la koobi karin ayaa naarta laga xoreeya. Laylatulqadriga kuwa la xoreeya lama sheegin, habeenkaas waa qarsoon yihiin, laakiin maalintan waa habeen, yani waa maalin yani fadiiladeeda aad ay u weyn tahay oo laylatulqadrigii kale ku dhow, laakiin la cadeeyo, la muujiyey oo yani lagu cadeeyo, lagu muujiyey. Inaad marka ka faaidaysato, masaajidka aad gasho, weliba gelinka dambe oo xilliga xujayadu ay taagan yihiin, mataqaana Carafe ay taagan yihiin, oo markii qoraxdu ay dhacdo galabtii iyo adoo sooman, marka intaa masaajidka aad tagto, fadhiisato, qur-aan akhriso, ducadii iyo mataqaana taxmiid iyo takbiir iyo tasaliga Nebi sal slam daldasho, Ilahay inuu ku aqbalo, habeenkeedana sii nooleyso, yani waa wax weyn. Marka baaraka Allah fiikum, yaanan sii dheereenin, intaas ayaan kusoo gabagabanaya. Hada wasala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Taqabal Allahu mina waminkum alacmaal asaalixa.